Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waa wiilka awoodda badan, sidoo kalena isku darsaday dhaqaalaha aadka u xooggan ee qoyskiisa uu maamulo iyo sidoo kale siyaasaddii dalkiisa uu isku dubaritay, kadib markii goorsii horeysay oo 2015-kii la sheegay in talada aabihii Salmaan bin Cabdilcasiis ay hoos u dhacday. Tan iyo intaasna Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis wuxuu u muuqday nin marba mar ka dambaysa awooddiisu ay soo badanayso. Wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey khadka telefoonka kula xidhiidha madaxweynaha Maraykanka markii uu Isniintii hore uu yimid jagada Aqalka Cas, markaana xafiiska Oval Office-ka kula soo xidhiidhay. Kumuusan jirin gebi ahaanba hogaamiyaasha sida khaaska ugu soo hambaliyeeyey ee ugu yimid Mar-a-Lago ayagoo soconaya, waayo waxay u arkayay in gebi ahaanba isaga iyo Trump ay yihiin saaxiibo isku dhow. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareynaan ku baadhnay 600 ee bilyan ee dollar ee lacagta ay dowladda Sacuudi Arabia ay soo bandhigtay inay ku maalgeli doonto Maraykanka. Ma waxaa loola jeedaa lacag Maraykanka lagu dhisi doono mise gebi ahaanba arrintu sidaas maaha, waa si kale? Marka laga hadlayo dhaqanka arrimaha dibadda dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda marka uu jagada qabsado, safarka ugu horeeya ee uu galo inta badan waxa uu noqdaa 6 bilood kadib xilliga uu talada qabsaday. Mararka qaarkoodna wuxuu qaataa ilaa iyo sanad, sida dadka qaarkood ay qabaan. Hase yeeshee habdhaqankaasi waa mid inta badan ay iska dhexlayeen madaxdii Maraykanka ahaa ee dalka Maraykanka isku dhidhiibayay, oo ah hadeerto madaxweynihii 47aad ee Maraykan oo maanta taladiisa haya. Sanadkii 2017-kii Trump wuxuu doortay in Sacuudi Arabia uu ka dhigto dalka ugu horeeya uu tago. Hase yeeshee dhaqanka soo jireenka Maraykanka ahaa, wadamo saddexa ayaa la kala doora jiray, mid baana kow sii ahaa jiray. Saddexda wadana inta badan madaxweynaha Maraykanku markuu safarka u horeeya dibadda ku ambabaxo, ka ugu horeeya uu tegi jiray wuxuu ahaa wadanka Ingiriiska, si gaar ahaan Ireland, waayo dadka halkan ku dhaqanay waa Irish. Badankoodana madaxda Maraykanka waxay u badnaayeen Irish ka soo qaxay dagaalkii sokeeye ee Yurub ee qarnigii 15aad iyo qarnigii 14aad iyo kii dabayaaqadii 13aad, kaasoo gebi ahaanba dadkii halkaas laga soo barakiciyey isla markaana laga adkaaday, si gaar ahaan dadkii Irishka ahaa ee Britishku ay dhulka ku jiideen ay kasoo jeedaan halkaasi. Qaarkoodna qaraabadooda ayaa weli halkaasi ku sugan, awoyaashood iyo ilmaadeeradood iyo weliba qoysaskoodii ay isku tolalka ahaayeen. Sidaa daraaddeedna halkaas ayay ka bilaabi jireen. Haddiise laga soo waado oo waxyaalaha qaarkood dhacdhacaan, sida taariikhda dalka Maraykanka qeybta archive-ka aan ku fiiriyey, waxaa ku jiri jiray wadamada Mexico iyo Canada oo mararka qaarkood noqon jiray wadamada madaxweynaha Maraykanku uu marka hore dhugto. Abidkeedba ma aysan noqon wadamada Carbeed kuwa la xusho. Wadamada Carabta waxay noqon jireen xilliga labada sannadood ee khudbadda loo yaqaano State of Union. Madaxweynuhu marka uu jeediyo wadamada uu tago, labada sannadood markay u dhammaato ayuu aalaaba tegi jiray madaxweynahaasi. Waa run, Sacuudiga iyo dalka Masar iyo kuwaasoo kale ayuu madaxweynaha dalkaas soo marmari jiray. Qaaradda Afrikana inta badan madaxdu waxay xulo jirtay muddaxileedka ugu dambeeya waqtigooda, taasoo ka dhigan marka madaxweynaha afarta sannadood ee hore la doorto, afartiisa dambe ayuu tegi jiray qaaradda Afrika iyo meelahaasna uu soo meermeeri jiray. Hadeerta laakiinse arrimahaasi way isbedeleen. Bishii May sanadkii 2017-kii 22-keedii ayaa Trump wuxuu ka degay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Dabadeedna waxaa la arkayay isagoo si aada u xoogan loogu soo dhoweeyey dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Bishii May markii uu madaxweynaha dalka Maraykanku halkaasi uu tegey, waxa uu soo saxeexay heshiis gaadhaya 300 oo bilyan oo dollar oo hub iyo agab isugu jira oo lagaga iibsan doono dowladda dalkiisa. Toddobaadda kadib markii uu ka soo noqday wuxuun ka yar 2 toddobaad kuna soo laabtay magaalada Maraykanka xarunta oo ah iyo Aqalka Cad, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ku dhawaaqday inay xadhkaha iyo xiriirkaba u goysay Qatar. Intaa uguma ekaane, badda, cirka iyo dhulka way ka xidha. Isla markaana waxaa ku biiray dalal kale oo tirabeela. Trumpna maalintaasi wuxuu qoray Twitterkii caanka ahaa ee uu sheegayay xan badan ayaa hoos taalla Qatar oo ah kuwa farta ku fiiqaya in ay tahay inay argixisada taageerto, sidaa daraaddeed Qatar waa inay iscaddaysaa. Tan iyo intaasna waxa ay dowladda Qatar ay gashay khatar aad u xooggan. Laba shay oo waaweyn ayaa usoo barbaray. Mid wuxuu ahaa Erdogan oo u noqday dhimbiil ama dhuxul Ilaahay usoo diray, kaasoo ka gaadhsiiyey ciidamadiisa 7dii bishii Juun 2017-kii in ay u ruqaansadaan gudaha dalka Qatar, oo markaasi ay socotay qorshe xagga jasiiradda Carabta lagaga soo duulayay, gaar ahaan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo diyaariyey ciidan aada u xoogan oo calooshooshiqisyaal u badan oo badda kasoo wareemi lahaa. 7000 oo askari oo deg deg loo geeyey halkaasi waxay dhalisay in qadiyaddu isbedesho. Dabadeedna xogiyihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee wakhtigaasi wuxuu ahaa nin miisaan leh, ma ahayn sidii kii liitaaga ahaa ee dhowaan xukunka hayay ee loola jiray Antony Blinken, oo ahaa taariikhda ninkii ugu xumaa ee soo mara wasaaradda arrimaha dibadda. Inta badan xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku waa qofka ugu dambeeya madaxweynuhu kala tashado go'aamada masiiriga ah ee arrimaha dibadda. Rex Tillerson wuxuu ahaa nin ganacsade ah, aadna u yaqaanay Khaliijka. Waxaa la sheegay in markii Trump go'aansaday inuu taageero qorshe military oo faragelin lagu sameynayo Qatar, inuu u sheegay saddex arrimood oo waaweyn oo muhiima. Waa ta koowaad, Qatar inay tahay dal yar oo muhiima.
Warbaahin aada u xoogan leh, soft power, islamarkaana casri ah oo ka casriyaysan kana furfuran xataa wadamada kale oo dhan. Talabaad, in ay joogaan 10,000 oo askari oo ciidanka Maraykanka ah oo fadhiya deegaanka Xudeyd, sidaa daraaddeedna uu horta barto taariikhdan uu akhriyo. Ta saddexaadna in ay tahay dowladda Qatar wadamada ugu badan ee u haya faylal dhowra oo ay ka mid tahay tan ciidamada iyo mustaqbalka dalka Maraykanka ee Afghanistan iyo xafiiska Taalibaan. Sidaasoo kalena ay tahay isla dalka keliya ee xidhiidhsiiya kooxaha Islaamiyiinta iyo hay-adda CIA ee dalka Maraykanka. Inta badanna waxaa Qatar lagu tiriyaa dalka isfahansiiya islamarkaana wada hadalsiiya kooxaha argixisada loogu yeedho ee dibadda ka dagaalama iyo hay-adaha Maraykanka ay ka mid tahay CIA da iyo kuwa kale National Intelligence Community-ga lasoo yiraahdo. Taasi waxaa la sheegay in ay Trump wejiga u kala madaxa u furtay, because Trump ma ahayn, maxaa yeelay Trump ma ahayn haba yaraatee nin siyaasadda waddanka la socday. Wuxuu ahaa nin falliwale qaba, islamarkaana kaga soo booday meel dhexe garaanta, nasiibna ku helay talada dalka. Sidaasna waxaa ku baaqday in Qatar weerar lagu qaado. Hase yeeshee haddeerto isla sheekadii sheeke aan ka fogeyn baa soo socota. Trump waxa uu isaguna magacaabay Marco Rubio, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu magacaabay, waxaana la aaminsanaa doonaa inuu ahaa doono nin aad iyo aad liitaa u ah sida ninka la yidhaahdo Antony Blinken oo kale. Inkastoo Antony Blinken uu khiyaanayay madaxweynihiisii Joe Biden oo waxyaalo badan oo uusan gebi ahaanba la ogeyn uu sameynayay, haddana Marco Rubio waxaa la aaminsan yahay nin cunsuri ah oo isaguna aad u xun inuu noqdo. Haatan haddaba waxaa isweydiin mudan 600 ee bilyan ee lacagta maxay ahayd? Wakaaladda wararka ee dalka Sacuudi Arabia waxay ku tilmaantay in ay tahay lacagtani lacag maalgashiya oo muddo 4 sannadood soconaysa. Dad badan ayaase isweydiiyey badnaanta lacagta iyo degdegsiimada xilliga. 600 oo bilyan oo doolar oo halkii bilyan keliya uu yahay 1000 malyuun, isla markaana waxaanu ka hadlanaa waa ku dhowaad 1 trilyan. Madaxweyne Trumpna waaba laga soo xigtay isagoo leh 1 trilyan oo lacaga ayay Sacuudigu nagu maalgelinayaan. Waxa ay noqon kartaa lacag socon karta sannado aad u badan, 20 ilaa iyo 25 sannadood. Laakiinse sida laga soo xigtay boqorka da'da yar ee dalkaasi sida dadban u hogaamiya MBS, waxa uu leeyahay muddo 4 sannadood ayaa lacagta lagu shubaya. Lacagtaasi dadka qaarkood marka waxay u qaateen lacag naqad ahaan, kaash ahaan inta loo qaato wax kale lagu sameynayo. Isla maalintii arrintaas soo baxday waxaa aad u taagnaa hadallada aadka u xoogan ee burburka magaalada iyo caasimada u ahayd dhaqanka ee dalka Maraykanka ee Los Angeles ee dabka burburiyey. Dad badanna waxay yidhahdeen lacagtii dabka ayuu ku bixinayaa tan Maraykanka ayaana dib loogu dhisayaa. Hase yeeshee madaxweyne Trump ayaa arrintaasi si ka duwan uga hadlay, laakiinse aan ka fogeyn. Dowladda Sacuudigu fasiraadda ay bixisay iyo ta uu bixinayo Trump way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, Sacuudiga waxay yidhahdeen Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu maal gashado gudaha Maraykanka, oo macnaheedu ay tahay Maraykanka oo hadeerto lacagta naqadka ay suququl ku tahay ayaan maalgelin ku samaysananaa, kaabayaal dhaqaalaan ka dhisananaa, koona waa la wareeganaa, waa iibsananaa. Waxay noqon karaan bangiyo, waxay noqon karaan kooxo ciyaareed, waxay noqon karaan kooxo dhaqan, waxay noqon karaan hub iyo saanad, waxay noqon karaan tiknolojiyad ay ku jirto nuclearka, waxay noqon karaan waxyaalo kale, science, diyaarado, waxaas oo kale. Sidaas oo kale ay Sacuudigu warkooda u dhigeen. Hase yeeshee waxaa taasi gebi ahaanba dhinac orday mucaaradka MBS oo ku tilmaamay lacagtan inay tahay baad lagu dhisayo Maraykanka. Laakiin Trump si kale ayuu u dhigay. Trump waxa uu yiri gebi ahaanba mar kale ayaan caashaqsanaya Sacuudi Arabia, boqortooyada ayaan u horeysiinayaa, meesha u horeysay aan tago lugaha aan kusoo majabaxsado, halka uu Netanyahuna uu ka dhigtay qofka ugu horeeya uu aqalkaad ku casuumayo 4ta bishan soo socotay February. Wuxuu ku tilmaamay in haddii lacagtan Sacuudiga uu helo, waxaan ka hadlayaa ayuu yiri, 6 bilyan oo 600 oo bilyan buuri oo 4 sanadooda ilaa iyo 1 trilyan. Waxaan odhan karaa buu yiri gebi ahaanba iska daa 600 oo bilyan iyo 1 trilyan, had marka ayna soo gaadho 450-ka bilyan ee ugu horeeya helaadii buu yiri, ugu badnaan 500 ee bilyan ee ugu horeeya, waxaan tirtiri doonaa dhammaanba sicir bararka dalka Maraykanka oo dhan, waxaanaan gebi ahaan Maraykanka ka dhigi doonaa qani. Lacagtan ayaynu ka dhigan doonaa mid aynu dhibaatada kaga baxna, ayuu yidhi. Taasi waxay waafaqaysaa hadalka mucaaradka Maxamed bin Salmaan ee leh lacagtan Maraykanka ayaa wax ku qabsanaya, Sacuudiga waxoo loogu qaban maayo. Hase yeeshee MBS wuxuu leeyahay lacagtani waa mid loogu talagalay in lagu kor loogu qaado waxaa loo yaqaano the sovereignty and the foreign wealth of a kingdom, ama waxa weeye lacagta gobonimada ee dalka uu ku leeyahay ee dibadda u taalla, taasoo uu sheegay inay waddanka ka dhigi doonto qani, isla markaana ay kor u qaadi doonto. Boqortooyada qaniga ku ah saliidda waxay u egtahay mid aad u sii xoogeysanaysa. Crown Prince Maxamed bin Salmaan ayaa markii u horreysay telefoonka waxaa ku soo xidhay Marco Rubio, kaasoo si aad u xoogan u doonayay in uu ka dhaadhiciyo in Trump uu u darban yahay, diyaarna u yahay. Afayeenka waaxda aqalka cad ee dalka Maraykanka ayaa diiday in ay sheegto in haatan uu dalka Sacuudi Arabia u dooro doono wadanka u horeeya uu lugta uu dhigo Trump. Karoline Leavitt oo la hadlaysay warfidyaanada waxay tiri: "Ma ogi ilaa iyo hadeerta xogta ku saabsan madaxweynuhu meesha uu lugta dhiganayo, laakiinse isaga laftiisa ayaa ku celceliyey inay suuragal tahay inuu mar kale saaxiibkiisa ku noqdo." Waxaa la aaminsan yahay in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Trump ay leeyihiin cilaaqaad aada u dhow, si gaar ahaan wiilka Trump uu sodoga u yahay ee loo yaqaano Jared Kushner, kaasoo ah wiil asal ahaan Yahuudi ah, gabadhiisna qaba. Dhowr jeerna waxaa la sheegay in isagu faylasha qaarkooda muhiimka ah ee Bariga Dhexe hay doono. Adiga sidee u aragtaa? Sacuudigu ma kula tahay lacagtan inay tahay lacag lagu dhisayo Maraykanka burburay ee dabka kiciyey, mise waxay kula tahay sida ay Sacuudigu ku adkaysanayaan lacag ka dhigan in Maraykanka ay ku maalgashanayaan, islamarkaana Sacuudiga isku qaniyeenayo? Ila wadaag aragtida, waa muhiim.